Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor fiid ah, waxaan ku jiraa barteyda Facebooka, islamarkaana waxaan rogrogayaa waxyaabaha lasoo dhigo. Waxaa iga soo horbaxday sawirkan hortiina ka muuqda. Waa hooyo dhibaataysan. Inkastoo aanay hooyo Soomaaliyeed ahayn sida ila tahay, haddana waa hooyo dhibaataysan. Dhibkaa ka muuqda iyo ilmadaas ayaa aada ii taabtay. Waxay ii sawirantay hooyo Soomaaliyeed oo muddo badan soo rafaadaysay, nolol adag kusoo jirtay, caruur agoona soo korinaysay. Muddo dheer kadib markii ilmihii ay dhashay ee ay dhibka usoo martay uu koray oo barbaaray oo hanan qaaday oo iyada uu nasin lahaa, si dhayal ah lagu dilay, sida inta badan dhacda. Markaa maansadan baa igu dhalatay. Ninka hooyo dhibayee ilmadaha ka dhacaysiyo ugu wacan dhanqalankee curadkeedii dhaafshee dheeldheel ku dilayow. Sow adi laguma dhalin, sow naas ma aad dhamin, dhabta sow kuguma qaban, dhabar hooyo maad korin. Sow ma ogid dharaaraha waxay dhamac huraysiyo kusoo korisay dhaameel dhaxantiyo jarmaadada. Sow ma ogid dhurwaayow rajo ay dhar sugaysiyo midhahay u dhididiyo inaad dhumisay nuurkay dhowraysay waayaha. Hadal iyo dhammaantii dhimay maanta kaasiya maxaad dheef ka haysaa dhaxal iyo wax laga tago. Ma ka dheragtay soortuu dhuuniga u cuni jiray, dhacadiid ma jiiftaa furaashkuu ka dheelmaday. Wax kastood ka dhurataba anigoon ku dheeraan miyaad dhagar qabiyow. Hooyo dhaawaceedii inkaartii ka dhalatiyo cuqubada ka dhuumani. Miyaad dhiig cabkiiyow dharaartaa qiyaamaha Rabbi dhaarta uu maray, dhamacdeeda naartiyo xisaabtaada dhinac.